Laba reer baan soo yeeshay, wiilkan haddaan gadaal ka guursaday. Saasay tahay, hadda wiil hooyaday dhashay baan isu soo qabanay, aan xoogaa isku dhacnay. Hadalka maanta ay keeneen waxay ahayd, awalba wecel baad ahayd, hooyaday baa ku wadatay. Waa wiilka hooyaday aniga dhashay, ma fahamtay?
Kow kow.
Haddii wiilkii hooyaday ay dhashay uu yiri maanta adiga wecel baa tahay, dee sax wuu iga saxan yahay, waayo aabbahayna mu arag, walaal aabba dhalo garab taagan ma arag, adeer i garab taaganna mu arag. Laakiin asaga adeeradii, aabihii, tolkii buu haystaa, laakiin anigu ma hayo. 36 sano jir baanahay, hooyo shan ciyaal lagu soo qalay baan ahay oo maanta mustaqbalkeeda futurekeeda fiirinaysa. Marka ree adeerkii wax ima bayaaninayaan. Markaan adeer ka mida Cabdiraxmaan Cumar Tin la dhaho, markaan su'aalahan weydiiyey, anoo si u moral jaban oo iska xanaaqsan su'aalaha weydiiyey, hadalku iigu jawaab waxay ahayd: "Adeer macaane, ninkii adeer ku dhahana adeer dheh, ninkii kaa tagana iskaga tag." Ku dhaca.
Marka ani waxaan ku fahmay, hooyadaa maxay ku leedahay? Ma wacal baatay ku leedahay mise odagaasaa ku dhalay ku leedahay hooyada?
Maya, hooyaday waxay taagan tahay Maxamed Cumar Tilaa ku dhalay, aniga wiil baa ila dhashay iga yara, wiilku wuu saqiiray. Marka iyagu waxay ogol yihiin wiilkii bay ogol yihiin, ay leeyihiin wiilku wuu ku wiilkaas walaalkay dhalay ee adig kuma dhalin. Hooyadayna waxay taagan tahay adiga iyo wiilkaba maxaa Cumar Tilaa ida dhalay.
Marka haddii DNA lagaa qaado ka war?
Diyaar, intaan rabo waa intaas ku kala bixi karnaa.
Marka adiga ujeedka u socoto in lagu caayayo, lagu dhaha wacalaa tahay, waxaas maa, laakiin waxaa u socotaa inaan Oomaar ka qaado DNA, adna DNA kaa qaado.
Haddaa Omar ka qaadid, hadda kan aabbaha dhala ka qaadid, haddaa mid kale kasoo qaadid, adigu aniga inaan reerka ahay inaan ahayn bes inaan ila ii xaqiijiyaa rabo.
Okay, haddaan noqon weysa reerka maxaa la samaynaa?
Addoontii Allaan ahay, cid aan haysto ma leh, xataa magacaan ku socdo sahladeeda waa tirtiraya.
Okay. Maya, hadalkaas hadal fiican waa hadal fiican fiicanaad si fiican noola hadasho.
Hadday noqoto xaalmadna la siinaa.
Hadday noqoto xaalmana siinaya.
Reerka dhihi jiray wacalaa tar.
War hadda kuwaas wacalaatay bay yidhaahdeen ba xaalmarinta ay siinaya maxay taniyo dadkaan adig mataqaan miyaa? Fiiri meeshaan niyo abuus xunaa ka jira, mataqaan?
Adkaata.
Dadkaan niyo Soomaaliya waa la iska joogaa, ruma ku sheeg walaashay, Soomaaliya waa la buuxaa. Ee Soomaaliya dadka way wada qoslayaan, laakiin dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin taariikh xun oo lagu dhigay, ma fahamta?
Waa la dhibaataysan yahay wallahi.
Dadka qalbigay ka ooyayaan, laakiin inta badan way faraxsan yihiin.
Daahirow, wiilka iyo ayadiyaa weyn?
Anaa weyn, wiilkii cayni anaa ka weynaa soo xambaaray soo.
TikToka gabar joogto oo caana waxay tiri hooyaday nin baa qabay. Waxay noo sheegtay hooyo ninkii qabay inuu annaga aabbahan yahay, laakiin waxay tiri Nairobi baan joogi jirnay. Waxay tiri markaas saddexdeen ayay gabdhooda yaryar bay tiri markaan iskuul ka nimaada maalin kasta mid buu fuuli jiray.
Subxaan Allah casa wajalla.
Mid kastaba ay dhahday habartiin waxay ku adkaysanaysaa asaa i dhalay. Soo ku dhali karaa? Ma dhalin. Fiiri, waa saddex gabdhood hadda mid ka mid ay caantaa waaya gabdhaha ugu caans TikTok ay ka mid tahay iyo social media.
Subxaan Allah.
Fiiriya, Soomaaliya dulmiyaa jira. Fiiri, dadkii ma hadli karaan. Hadday hadlaan waa la caayaa, waa la dabagelayaa, naxariistii waa naga tagtay.
Wallah aniga daa dhegeyso, cay I don't care. Cay wax la yidhahdo waxba igama gelin, waayo qof walba cisigiisa, sharaftiisa, karaamadiisu ilaaliyaa. Sharaftaydan ilaalinaya aniga. Ciddii cayda anu meel iga geli mayso.
Weli Oomaar arrintan mauba dhigta ma tiri Oomaar maa dabada caanaya iga qabo walaalahay?
Assalaamu calaykum markaad tidhahdid, marna waa calaykum salaam kule, marna wuu kufini waa kaa tegay, marna ma kuu jawaabaya dee marka sheegaysid.
Aabihii ma xanuun buu u dhintay mise waa la dilay?
Waa la dilay, reer Qalaf baa dilay aabiis.
Aabihii reer Qalaf baa dilay. Naag xoogaal waa naagtan, naagtan xoogaal waay wallaahi oo billahi oo talla waa xoogaal. Yah, su-aashaas waa ogaa inay aabihii reer Qalaf dileen oo weliba nin wiil reer Ciisa, reer Yuusuf Ciisaa dilay, laakiin waxaan kuu weydiiyey mataqaanaa?
Ee.
Bal IQ-gaaga inta ciddaan xog ka haysaan rab inaan ogaado. Wallahi saasaan ku weydiiyey oo billahi oo tallah.
Walaa si fiicana u wada hayaa xogtooda oo dhan. Haddana saas tahay ma sii galo.
Su'aal kale ma ku weydiin karaa?
Waa jawaab waa ku siinaya, sax.
Oomaar hooyadii mataqaanaa meesha joogto?
Hooyadiis ma aqaan meela joogto, kale waa la kaxeeya malina.
Ay, hooyis way joogtaa, Gaalkacyo joogtaa.
Haa, ma aqaan, hooyis ma garan karo. Laakiin walaalkiis Maxamedna waa arkay, yarka Maxamuudna waa arkay, hadda la kaxeeyey weydii. Markii mar xanuunsan jiray Maxamuud hadda la kaxeeyey.
Ah, kulligooda wada xanuunsane, kan xitaa waa xanuunsan yahay. Soo ma arag? Fiiri. Fiiri, horta caafimaadkan kaga sheekeynaya wax yar oo muxaadaraan kugu dul qaban, raalliga ahaw.
Okay, diyaar, insha Allah.
Qofka Ilaahay wuxuu siinayaa caafimaad taam ah, dad iyo deequu siinaya.
Aad iyo aad.
Nasab buu ka dhigayaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuu u raaxaynayaa. Markuu adiga aniga Ilaahay saa iigu raaxeeyo, haddii gabar walaashay la dulmaa iyo walaalkay la dulminaa, aana qofka dulminaysa ka dhihi karin yac, Ilaahay waa ii cadhoonayaa, cuquba igu salladaya. Saas ma ogtiin? Saa ma ogta?
Si wanaagsan.
Qofka Ilaahay wuxuu caan uga dhigaa mataqaanaa? Fiiri dadka, ani hadda imise qof ay daawanayso?
Maasha Allah, dad badan baa.
5300 waa ciwaan yar oo aan ciwaankayga ahayn. 5300 qof aa dhegeysaysa storygaaga. Ilaahay caan buu iga dhigay. Marka wuxuu igu waajib yeelay, caannimadu ma aha inaan aniga ku shaqaysto. Caannimadu Ilahay wuxuu ku fadli yeelay, uu kuu karaameeyey dad kale inaa ugu shaqayso, oo adiga magacaas aa wadato, dadka aad ugu xisaan fasho, dadka aad mataqan ku kaalmayso, dadka aad ugu hiiliso, cadaaladda uga shaqaysa. Caannimada saas waay lagu sheegay. Caannimada maaha Ilaah buu ku karaameeyo, maaha inaad adiga qof ku abiisto, maaha caannimadu. Ma fahamta? So ani waxaan aaminsanahay haddii ay warkaaga saa u sheegayso oo sax u yaho soo baaro in lagaa gelayo cuqubo, sababtoo qof hooyaa tahay, qof dumaraha tahay.
Si wanaagsan. Wallaahi Haddaa kuu tataabto dulmigu, laftigood way is ogyihiin, dulmi badanaa gaaray, dhib badanaa soo gaaray, laakiin inaad dee sharafta ka qaado dadkayga, ehelkayga.
gabar. Sharafta maa loo tataa wax kamid loo tataa. For example, waa wacyigelin bulsho.
Wallaahi dhib badanaa soo gaaray adeerka aniga hal
Taabatee, taataabo taataabo.
Gal.
Sii daa.
Mudgal soo mudgal.
Haye.
Adeerka aniga maalinta anoo gabar yara oo 10 sano miyaa jiro mise 9 sano jir imaada waddanka imaada le koonfur la iga keenay, oon adeer aqoonin oo ehel aqoonin oo hooyo bis i wadato. Bal fiirsaya, aan raxmadda laiigu soo kaxeey, la ii keenay, kelmadii uu yiri waxay ahayd: "Walaalkay kuma dhalin ee hooyadaa ku noqo, waxaad tidhaahdaa ninkii i dhalay hooyadaa ha kuu sheegtay, aniga walaalkay wiiluu dhaa, wiilku waa dhintay."
Yaa ku Yaana ku dhahaya?
Kelmadaa dhahay markaas. Adeerkay Xirsi Cumar Tilaa dhahay, Allah u naxariista, hadda wuu dhintay, waxba uma qaban hadda. Ilaahay qadartiis wuxuu qoray laba wiil uu dhalay inay isdilaan.
Labadii wiil oo dhalay asaga isdilay.
Asaga laba wiil uu dhalay inay isdileen, waayo cuqubadu waxaa la saqiirka meesha, waxaa la cuqubada meesha lagu gala ilaa ay saqiirka cidhibtirto ma hadho. Ma fahamtay?
Waaya.
Marka reeraha iyaga khayr Allah siiyo, laakiin aniga dulmi badan in laga galay, lay dulminayo, dhib laygu hayo, lay waa dareemay.
Reerka Xirsi baa marka lagu keena adoo yar oo hilow qaba, oo ehelkaaga hilow qabo, oo adeeryaasha familka hilow qabo, markay hooyadaa ku keentay waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi adiga annaga kuma dhalin, hooyadaa weydi qofta ku dhashay. Saasuu kugu dhasoo Xirsi, Allah u naxariistee. Dadka ka hadlaysan.
Ha, codkaaga.
Muxuu ku yiri? Yaa lagu muxuu ku yiri? Kelmadaasi uu yiri adeer, Allah u naxariisto, waa shahiid maanta iga hoosey muutan. Adeer nin waalna waayo, iska dhaaf u dhahay. Hayaan dhahay annaga.
Makuba codkaaga go'ay, codkaaga ka tegey. Maxaa tire? Hadalka noogu soo celi.
Markuu idhahay adeer muxuu ku yiri, waxaa ku dhahay adeer macaan Adeer Axmed Cumar Tilaa dhahay, adeer muxuu ku yiri?
Yaa ku dhahaya? Yaa ku dhahaya? Yaa ku dhahaya?
Safiya way fadhidaa, islaanta adeer qabo farmashiyaha la fadhiyaa. Waxaan ku yidhi adeer
Farmashiyaheedee?
Farmashiyaha adeera iska Hadda ma jiro laakiin adeer Farmashiya macal meel kiniini farmashiyaasha waa taqaanaa.
Farmashiyaha adeer. Hadda uu baaba'ay. Hadda uu baaba'ay farmashiyaha, soo ma?
Haa, aad mar hore ahayd, waqti dhow ma ahayd dee.
Haye. Markaas adeer muxuu ku yidhi? Axmed Xirsiyaa ku dhahaya. Adeer Xirsi muxuu ku yidhi?
Waxaan ku dhahay adeer Xirsi wuxuu igu yiri walaalkii kuma dhalin, hooyadaa waxaad tidhahdaa ninkay dhalay iishee ku dhahay aabbahay ord.
Haye.
Markaasuu adeer iigu jawaab, adeer nin waalan waaye, iska dhaaf saan haye, faraha ka qadaro uga socdo.
Ha, markii saa lagu yidhi, maxaa ka soo wareegay markay labadiis wiil istooganayeen?
In badanaa kasoo wareegatay, in badan, in fiicanaa kasoo wareegatay. Ciyaalkaaba dhalaba, laba cunugaaba dhala markaas.
Okay, adeerka kalena oo mataqaanaa ahaa Saciid Cumarna, Saciid Cumar Warsamana, ilmihiisii waa waasheen, sax? Isigana waa la dilay, reer Qalaf baa dilay.
Aad iyo aad.
Ee Omarna wuu waashay, waa tii lala soo cararay. Kii kalena hadda waasho lasoo qaaday.
Aad iyo aad, Maxamuud baa laa ninkaas.
Bal ka warrama, ilaah baa idinku dhaarshay, dadka arkaysiin la sheekaysana ka warram cuqubada haysa. Fiiriya, waa cuqubo rabbaaniya wey. Hadda marka waxaan samaynaynaa Joocaar iyo John iyo Daarjiis, saddexdu waa la hadlaa. Anaa telefonkii ka wacaya, waxaan kaaga dhammaynayaa DNA. Adigana waxaan kuu soo dirayaa, dhegeyso, bahal oo simbalaa qof kugu soo dhiibayaa. MyHeritage-kan gelayaa, anaa kuu dalbaaya, waa kuu soo diraa, iska soo qaad, qofkaas ku soo celi oo soo baxaya, ma fahamta? Taasaan gelinaynaa meesha oo MyHeritage-ka si loo arko familkaaga waa kuu soo baxayaan DNA.
Lacag miyaa la iska rabaa?
Maya, adi lacag lagama rabo, maxkamadda kaa bixinayso.
Okay, shukran shukran, mahadsantihiin.
Ha, haddii xitaa ay hadda ogolaadaan iga DNA da, maxkamadda kaa bixinayso, adi lagama rabo.
Okay, diyaar waa.
Ha, marka saas isku ognahay. Faatixadan ku akhrina horta, faatixada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixan ku akhrina, faatixo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladina an'amta
Hey, waa soo dhacay si toos.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Tan maxay ahayd, Daaro?
Dadka hooye abba Allah kaaga dhigo, qalbiga Allah ku qaboojiyo, owlaadda baari, arsaaqada waasac, ninkaaga nin karaamaysano hooye aabba ku noqo Allah kaaga dhigo idinka Ilaahay.
Aamiin. Aamiin, maasha
Ama Cabdullaahi maa leedaa ninkaaga? Cabdullaahi Difle maa leedaa?
Ya.
Cabdullaahi Yar maa leedaa? Cabdullaahi Yare, Cabdullaahi ama Cabdiraxmaan Cabdullaahi ma leedaa ninkaaga oo Talyaani jooga?
Cabdullaahi Abshir wallah.
Allahu akbar.
Waa garanay, waa garanay in la yaqaano.
Waa haysaa, sii deen, sii deen, waa haysaa.
War arrinta iga dabageeya gabadhan maxay ahayd?
Waa fahmay. Waxaa waaye Cabdullaahi Abshir Cabdiraxmaan wey, waa fahmay.
Maasha maasha Allah, maasha Allah.
Waaya, asalaamu calaykum.
Maxkamaddan silsilad waayo.
Sabnaayaa saaraya Daahir.
Daahir, sawirkaa WhatsApp kugu soo diray soo saar.
Haye, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar intay.
Maraa.